Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan ba, halkani waa Xogta Qarsoon. Ku soo dhowaada warar waxaa xilligan idin hayno ay ka mid yihiin: Ruushka oo xiisanaya dekadda Berbera ee Somaliland iyo ujeeddada socdaal qarsoodi ah oo diblomaasiyadeed. Xog arrimahaasi ku saabsan ayaan idin haynaa. Muuqaalka iyo sawirada Suldaan Mawliid Sabayste oo ka mid ah salaadiinta ugu waaweyn ee Subeer Awal iyo sidoo kalena ah guddoomiyaha guddida salaadiinta Subeer Awal oo si weyn u gilgilay baraha bulshada. Warbixin arrintaasi ku saabsan iyo sidoo kale waxaan idiin haynaa.
Mid baan odhanayaa horta, waxaan leeyahay, war Suldaan Sabayste, Mawliid Sabayste, waxaan hoosaad kula meeraysanaysaan ee Cabdalle Sacad, ninkaasi wuu ka sarreeyaa. Waxaa ninkani waa hoggaamiyaha Subeer Awal weeye. Idina cantarabaqash hoose oo Cabdalle Sacad iyo waxaasaad kula meeraysanaysaa.
Qodobadan ayaana kusoo gudbin doonaa daawadayaal, ay kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Ruushka ayaa si rasmiya ugu biiray liiska dalalka awoodda u leh ee xiiseynayana dekadda Berbera ee Somaliland, taasi oo ku taal gacanka Cadmeed, mid ka mid ah goobaha badda ee ugu mashquulka badan adduunka. Qiimaha istaraatiijiyadda ee dekeddan iyo aaggan gacanka Cadmeed ayaa ah mid muhiim u ah dhaqaalaha iyo amniga ee caalamiga ah, waxaana hadda soconaya tartan siyaasadeed oo u dhexeeya dalalka kala duwan ee doonaya inay helaan xiriir dhow oo ku saabsan dekedda iyo aaggaasi. Warqad sir ah oo ka timid Michel Goloyanof, safiirka Ruushka u fadhiya Imaaraadka Carabta ee Jabuuti iyo Soomaaliya ee non resident, oo kuna taariikhisan ee 5-ta February 2025, ayaa shaaca ka qaaday qorshaha Ruushka ee ah inuu sahaminayo fursado iskaashi dhaqaale iyo gargaar bini'aadantinimo ee Somaliland uu ka geysto. Warqadan ayaa sidoo kale caddaynaysa in Ruushku uu xiiseynayo inuu si gaar ah u qiimeeyo dekedda Berbera intii ay booqanayeen labada diblomaasi ee Ruushka, Andrey Bolotnov iyo Rostislav Banus, kuwaasi oo la filayey inay yimaadaan Somaliland intii udhexaysa 10-ka ilaa 13-ka February 2025. Labadan diblomaasi ayaa sidoo kale codsaday in loo ogolaado in ay booqdaan magaalada Berbera si ay u eegaan sida dekedda ay u shaqayso iyo fursadaha ay bixiso, taasi oo wadamo badan oo adduunka ah ay haatan xiiseynayaan inay maalgashadaan. Socdaalkani wuxuu sidoo kale calaamad u yahay soo dhoweynta Ruushka ee Berbera, meeshaasi oo ay hore u isticmaali jireen ee ciidamada badda ee Sofiyeetka ee Soviet Union intii u dhexaysay 1970-kii ilaa 1980-aadkii, iyagoo ku lahaa saldhig military. Ruushka ayaa Berbera u adeegsan jiray saldhig badeed oo ka hor inta aan laga saarin xilligii isbeddelka siyaasadeed ee Soomaaliya markay xiriirka u jireen reer galbeedka. Berbera ayaa noqotay goob istaraatiiji ah oo haatan xiise gaar ah u leh dalalka ee awoodda leh. Imaaraadka Carabta ayaa si weyn uga qayb qaatay horumarinta dekedda, iyagoo maalgelin ku sameeyey, islamarkaana shirkadda DP World ay maalgelisay. Sidoo kale waxaa soo baxaya warar sheegaya in Israa'iil iyo Maraykan ay sii kordhinayaan xiisahooda ku aadan helitaanka adeegyada dekedda, gaar ahaan dhinacyada amniga iyo militariga. Markii Ruushku uu si rasmi ah ugu dhawaaqay qorshihiisa inuu sahamiyo fursadaha iskaashi ee Somaliland, waxay muujinaysaa in dekedda Berbera ay si tartiib tartiiba ugu sii socoto inay noqoto bartilmaameed istaraatiijiyadeed oo muhiima. Tani waxay Somaliland ka dhigaysaa ciyaartooy muhiima oo ku jira tartanka geopoliticska ee gobolka gacanka Cadmeed iyo Badda Cas. Dalka Somaliland ayaa haatan ku jira xaalad siyaasadeed oo kordhaysa oo ay sabab u tahay xiisadda sare ee dekedda Berbera ay leedahay, taasi oo ka dhigaysa mid muhiim u ah awoodaha caalamiga ah iyo kuwa gobolka. Si kastaba ha ahaatee, socdaalka Ruushka iyo qorshayaasha diblomaasiyadeed ee Somaliland waxay muujinayaan in Somaliland ay si tartiib tartiiba uga mid noqonayso ciyaartooyda waaweyn ee siyaasadda iyo dhaqaalaha gobolka, iyadoo dekedda Berbera ay noqonayso fure muhiim u ah xidhiirka caalamiga ah iyo amniga. Xidhiirka cusub ee Ruushka ayaa sidoo kale ka dhigan in Somaliland ay sii kordhinayso muhiimaddeeda istaraatiijiyadeed ee ku leedahay aagga gacanka Cadmeed iyo Badda Cas. Maanta baraha bulshada waxaa si weyn u gilgilay muuqaalada iyo sawirada Suldaan Mawliid Sabayste oo ka mid ah salaadiinta ugu miisaanka culus suldaanada Subeer Awal. Suldaanku wuxuu sidoo kale yahay guddoomiyaha guddiga salaadiinta Subeer Awal iyo suldaanka guud ee beelweynta Cabdulla Sacad. Muuqaalada iyo sawirada suldaanka ayaa dadka qaar ay profilka ee saarteen.
Sababta ugu weyn ee keenay in baraha bulshada uu gudbiyo muuqaalkan iyo sawirada Suldaan Mawliid Sabayste ayaa la xidhiidhay hadalhayn ku saabsan in qaar ka mid ah salaadiin iyo madax dhaqameed ay sheegeen in ay xilkii ka qaadeen Suldaan Mawliid Sabayste, islamarkaana la caleema saaray suldaan cusub oo beesha Cabdilla Sacada. Tani waxay sababtay qoomiyadda beelweynta Subeer Awal ay si weyn uga gadoodaan, waxaana ay taageero laxaadle ay u muujiyeen Suldaan Mawliid Sabayste. Dadka beesha Subeer Awal waxay sheegeen inuusan matelin suldaanka cusub ee la caleema saaray iyo kuwa caleema saarayba, iyagoo u muujiyey gadood iyo cabasho ka dhan ah falalkaasi. Arrintan ayaa noqotay mid si weyn u qabsatay baraha bulshada. Dhinaca kale, siyaasi Cabdiqaadir Cukaashe oo ah hafayeenka xusbiga Kulmiye ee qaaradda Yurub ayaa si weyn uga falceliyey arrintan, isagoo isgarabtaag weyn u muujiyey Suldaan Mawliid Sabayste, waxaana uu sheegay inuu Sabayste iska daa Suldaan Cabdalla Sacade uu karaamada iyo miisaanka uu leeyahay uu marayo heerka ugu sarreysa ee Habar Awal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. War halkan waxaan ka salaamayaa bulshaweynta reer Somaliland. Runtii waxaan doonayaa inaan dhowr qodob ka hadlo. Xafladan maanta baraha bulshada ka daawaday oo markii hore aan moodayey kulan uu yeeshay xisbiga Waddani iyo xukuumaddiisu, markaan arkay dadka ka soo qayb galay xagga hore fadhiya, laakiin markii dambe laygu sheegay suldaan baa lagu sharaxayaa, ayaan doonayaa inaan wax ka idhaahdo oo maanta Hargeysa ka dhacday. Xafladdaasi waxaa la yidhi dhib baa lagu dooranayaa suldaara. Ujeedkeeda iyo hadafkeeduna waxaa weeye baa la yidhi waxaa lagula dagaalamayaa Aayaatullaahi, Ilaahay ha sharfee, Suldaan Sabayste. Markaa hadal baan halkaa ka odhanayaa. Mid baan odhanayaa horta, waxaan leeyahay war Suldaan Sabayste, Mawliid Sabayste, waxaan hoosaad kula meeraysanaysaan ee Cabdalla Sacad, ninkaasi wuu ka sarreeyaa. Waxaa ninkani waa hogaamiyaha Subeer Awal weeye. Idina cantarabaqash hoose oo Cabdalla Sacad iyo waxaasaad kula meeraysanaysaan. Marka waxaan leeyahay xukuumadda meel aan waxbaba jirin baad wax ka daydayeysaan. War ninkaasi waa ka sarreeyaa. Ninkaasi waa nin Subeer Awal hogaamiyihiisii ah. Reerku waa taageersan yahay 99%, hadday gudaha tahay iyo hadday debadda tahayba. Waanaad arki doontaan maalin dhow waxaa weeye tallaabooyinka reerku qaado waa arki doontaa. Mid baan laakiin odhanayaa, niman badan oo halkaa ka hadlay oo salaadiin oo salaadiinta dhaqankaa baan doonayaa inaan kelmad kelmad idhaahdo. Sideedaba salaadiinta dhaqanku sharaf iyo karaamay naga mudan yihiin. Nin kastaa reer buu cimaamad u sidaa sida dhaqanka ahna. Dee iminkaynu baaba'nay oo siyaasadda soo wada galeene, berigii hore dad xurmad le bay ahaan jireen oo ku eg talada reerkooda, laakiin iminka waxaad moodaa dee in bahashii siyaasadda loo wada qaatay. Markaa suldaanka iyo dhaqanku hadday xadka ka tallaabaan oo reera weeraraan, dee iyagana waxbaa la odhanayaa, iyagoon sharaftooda iyo qiyamkooda aan waxba loo dhimin. Dhowr nin baa maanta halkan doonaya inaan wax ka idhaahdo. Waxaan ugu horreysiinayaa Suldaan Xasan. Suldaan Xasan waxaan leeyahay, mid baa ku seegtay hadalkaagii, waan dhegaystay, cadho badan baa kaa muuqatay. Mid baa ku seegtayoo reerka majoritigiisu hadday Kulmiye yahay, adiga iyo afar qof oo aad wadatana haddaad xagga Waddani u leexateen, waxay ahayd markii doorashadu dhammaatay ninku reerkiisuu wax ku yahaye inaad reerkii u qabato gogol laysqalbi xaadho, wixii adiga lagaa tirsanayana aad ka garbaxdo, wixii adigu aad tirsanaysana lagaa garbixiyo ayay ahayd waddada saxdihi. Laakiin inaad maanta halkaa madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi, sharafe korkiisa ha ahaatee, oo xilkana si sharaf leh u wareejiyey, cadho iyo ciilqab aad u qabto inaad halkaa maanta xafladdaa ka dhex tiraahdo, waxay kaa sii eryeysaa dad badan oo markii hore aaminsanaa Inay laguu yimaado oo lagula hadlo oo gogol laguu fidiyo oo halkaa taagnaabaad maanta iska sii eriday. Hadalkaagaasi kaa sii eriyey, hadal meesha qabtayna ma ahayn. Hadalkii aad ku hadashayna natiijada ka soo baxda tolkaabaad ka heli doontaa, Suldaan Xasano. Intaasaan suldaanka leeyahay isaga. Waxaan kaloo iyadana doonayaa inaan kelmad idhaahdo Boqor Buurmadow oo isaguna halkaa ka hadlay ayaamahana deegaanadaa Subeer Awal durayey, maruu bari kelmad ka soo yidhaahdo iyo maanta xafladdaa waxa uu ka yidhi. Boqor Buurmadow waxaan leeyahay, hadalladaadii waxaa ka mid ahaa: dowladda la shaqeeya, reer galbeedku ma caytamaan, huunay yidhaahdaan, waxyaaba noocaasoo haddee reer ula jeedo, reerkaa Subeer Awalaada ula jeedo, ilaan isu soo dhuuman mayne. Boqor Buurmadow waxaan leeyahay, horta haddii cid caytamayso, ama qof caadi ha caytamo ama nin saldanad sidaa oo dee cimaamad sidaa ha caytamee, ninkii shalay madaxweynihii hore qaranka Muuse Biixi ku lahaabaad ahayd maqajaan, waa cay halkii ugu dambaysay. Haddaad maanta cid ka adigu cay cid ka wacyidayso, wixaad shalay ku hadlashay baa duuban. Taasi waa mid weeye. Ta kalead leedahay dowladda ha la hadlina, dadku xaq bay u leeyihiin, dalku waa dimuqraadi, inay ra'yigooda cabbiraan iyagoon caytamin oo gafin xaq bay dadku u leeyihiin. Annagana xaq nooguma leedid, boqorow, arrintaa. Hadday xukuumadda adiga iyo qaar kaloo ku ag fadhiyaaba oo reero cimaamad u sidaa, haddii saamigii dadkii aad cimaamadda u sideen intaad ka tagteen nin walbaa carruurtiisii shaqaalaysiiyey, dee annagu carruurtaadii ma nihin oo nama odhan kartid maxaad xukuumadda usoo hadal qaadeen. Carruurtaadii aad shaqaalaysay ma nihin. Dee dad baanu nahay jira, taargad leh, qorsho leh, mabaadii siyaasadeed leh. Markaa halkaasi gef buu nagu yahay boqor hadalkaas. Boqorkana intaas u dhaafi maayo. Nin kalea isagoona meesha ka hadlay oo doobiyey oo waxaan loo dirsan shubay waa ninka la yidhahdo Caaqil Jaambiir, waa guddidii buurta Gacan Libaax weeye. Nin baa lagu yidhi hebel baa ku caayayey, markaasuu yidhi oo kaadee markii hore waa ishaynay, ama hay caayo ama hay ammaano. Caaqil Jaambiir waxaan leeyahay, waxaa waddaan iyo qorshaha ka shaqaynaysaan qoladiinnii buurta Gacan Libaax iyo xukuumadda maanta ee Cabdiraxmaan Ciro waa la soconnaa haddaanu Subeer Awalnahay. Wax cusubna ma aha. Waa taa aan kaaga mahmaahee lagu yidhi ninka nin baa ku caayee, uu yidhi waanu ishaynay kaa markii horeba. Idinku waxaan leenahay shaqadiinna qabsada, shaqadiinna qabsada. Annaguna ma nihin dad caqli xun oo idhiyad ah oo waxa aa waddaan garan waaye ma nihin. Inaad midnimada Garxajis ka shaqayso, Caaqil Jaambiirow, oo aad tidhaahdo maantana waa Ciro, berrina ina moogaanu dhisaynaa, oo halkaa wanaagga iyo midnimada Garxajisaa ka shaqaysaan guddidiinnii buurta, halkan aad tidhaahdaan guddida Subeer Awal iyo hoggaanka Subeer Awal baanu jajabinaynaa oo midba mid baanu ka dul dhisaynaa. Bal caqligaa iyo garashadaa liidata inay idiin shaqayso waynu is arki doonnaa, waana ismudanna. Ballanna waxaanu idinku qaadnay wixii aad 7-daa sane samaynayseen wax la mida ama ka xun inaanu samayno. Markaa innagu isku fogaan mayno, waa rag ismudan baynuna. Taana Caaqil Jaambiir baan kaga baxayaa. Hadalkayga ugu dambeeya waxaan kusoo gabagabeynayaa fariinaan u farayo beelweynta Subeer Awal, hadday guda joogto iyo hadday dabad joogtoba. Waxaan leeyahay arrintaa waa aragtaan ay xukuumadda Cabdiraxmaan waddo iyo guddidiisii buurta. Innaga waxaynala guddoon halka iska fari mayno. Qof walboo caqli leh oo garasho leh oo dadnimo leh waa garanayaa waxaynala gudboon iyo tala halka inoo taallo. Aynu shaqadeenna qabsanno, aynu midnimadayna adkayno. Nin iyo laba iyo saddex waxba inaga qaadi maayaan. Muhiimku waxaa weeye inaynu midnimadeenna adkayno, inaynu wada arrintani waaba arrin inoo wanaagsan oo shidaal bay inagu shubeen. Iyagu imika waxay isleeyihin waxbaad u dhinteen, laakiin shidaal bay inagu shubeen. Waxay ina tuseen xumaantay wadaan. Markaa qof walboo Subeer Awal adduunka meeshaad doonto ka joog, Waxaa lagaaga baahan yahay taas inay cashar kuu noqoto, inaad midnimadiina adkaysaan, inaad wadajirkiina adkaysaan. Gacmaba wadajir bay wax ku qabtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daawadayaal, warar iyo xogaa wixii waqtiga dhidyahan internet ku eegin. Waa ku mahadsantahay daawashada iyo ku-xidhnaanta Xogta Qarsoon.